Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiiba meel kasta oo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaynu mar kale ku kulanay barnaamijkeenii Madasha Siyaasadda, oo dabcan uu toddobaadkan marti nugu yahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo maanta marti nugu ah stuudioga Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, aad baan kuu salaamayaa, Kalsan TV na kugu soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay Ubax iyo Kalsan TV, kulligiina aad baan idinku mahadinayaa, waana ku faraxsanay maanta inaan idinla joogo.
Su-aasha ugu horeysan jecel inuu ku weydiiyaa waxay tahay, bal in aad nooga iftiimiso taariikhdaada, wax aad dadweynaha uga iftiimiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Imika waxaan malaya siyaasadda xoogaa baan ku jiro, taariikhdayda dadka badankooda way wada garanayaan. Anigu waxaan markii horeeto de nin waxaan ahay waddanka ku barbaaray, ku dhashay magaalada Hargeysa, meelo badanna iskuula ka soo dhigtay, maxay ahayde, oo dalka ah iyo gobollada barigii hore xataa Soomaaliya isku odhan jiray gobolladii dhexe. Maxay ahayday, iskuulkana Sheekh ka bilaabay, ciyaartooy ahaan jiray oo u ciyaari jiray gobollada Togdheer iyo gobolka Hargeysa berigii dhowr iyo siddeetankii horaantiisii ayaan u ciyaari jiray labadaaba gobolba. Marka dee nin maxaa ahay dee dhalinyaro waddanka ku barbaartay, markii dambena wax ku baratay, markii dambena qurbaha tegey, jaamacada ka galay, ka soo shaqeeyey ilaa 12 13 waddan, banker ahaa, dee jago sarena ka gaadhay oo noqday ninka ugu sarreeya, maxay ahayday, waddanka Tanzania basekiisu yahay, shaqadeydii ugu dambeysay ee East Africa ama Bariga Africa oo dhan, banka ugu weyn dalka Mareykanka ee City Bank la yidhaahdo, intaasoo ka shaqeynayay 17 sannadood. Marka dee taariikhdeeda waa iska caadi, dadka badankooda aad bay wada garanayaan. Markii dambena uun ay la noqotay inuu siyaasadda soo galo, bal siduu jiha cusub iyo jiil cusub siyaasadda ugu soo biiriyo. Marka taariikhda intaasi bay horta runtii dee ahaan, waxaana ka tirsanaya xisbiga UCID imika.
Bal waxaad warbixin naga siisaa xisbiga UCID ee aad ka tahay musharaxa madaxweynenimo. Xisbigu markii hore waxaa musharax madaxweyne ka ahaa oo laba jeer oo hore doorashada aan helin Injineer Faysal Cali Waraabe, saynu wada ognahay. Iminkana wuxuu ka yahay gudoomiyaha xisbiga, adna waxaad ka tahay musharaxa madaxweyne. Bal structure-kan iyo qaabka xisbiga UCID bal warbixin naga siiya.
Waa sidaad sheegtay, qaabka xisbiga UCID uu ku shaqeynayo waxa weeyaan structureka inta badan baan sharaxnay. Waxaana weeyaan Engineer Faysal Cali oo guddoomiyaha xisbiga oo odaygaygii. Marka xisbigu dee waxay noqotay in la ballaadhiyo oo dhiig cusubna lagu shubo, jiha kale loo maaragtay loo eego. Anigii iyo dhalinyaro badan baa xisbigii markaa kusoo biirnay. Aniguna waxaan ka noqday musharaxii intii golihii deegaanka aan la gelinba doorashadii. Marka dee waa qaab wada shaqayn ah aan labada iyadu aan wada shaqayno iyo tiimka iyagii nala shaqaynayay iyo taageerayaasha iyadii caalamka oo dhan joogay meel walba, waddanka iyo gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka qaabkaa wada shaqaynta ah ee ayaan ku wadnaa xisbigii, aniguna aan ka ahay musharaxii madaxweynaha, isaguna guddoomiye ka yahay, waana wada shaqaynaa.
Haddaad bilaabo doorashada soo socota ku guuleysato oo aad noqoto madaxweynaha dalka, xisbigii UCID Faysal guddoomiyihiisa uu ka ahaanayo?
Ha, Faysal waa guddoomiyihii still, oo wuxuu noqonayaa dee waa guddoomiyihii xisbiga. Markaa dee maxay ahayd, wax ka bedelaysaa ma jirto siday berigii hore ahayd. Isaga guddoomiye xisbiga, unless isagu iskaga dego yidhahdo aanu dooni maayo oo wax kale ku foofo mooyaane. Laakiin dee haddaan anigu madaxweynaha fuliya, maarata waa guddoomiyahaygii, saasana noo ahaanaysa insha Allah, unless dee wax change isagu yidhahdo anigu dee dooni maayo, ay wax kale isbedelaan xilligaa aan ka hadlayo, ama uu dee xukuumaddaba ka mid noqdaba laftirkiisu.
Golaha dhexe xisbiga UCID waa imisa?
Golaha dhexe xisbiga UCID doorkii ugu dambeeyey markii anagu aan kusoo biirnay waanagii ballaadhinay xisbiga UCID. Labadeeda garabkaygii iyo garabkii Engineer Faysal hore u jiray xisbiga UCID, 100 dhinaciisa iyo 100 dhinacayga ayay noqotay, iyo 51 kayd noo ahaa.
51 kayd.
Marka 51 kayd noo ahaa, marka 251 weeye xisbiga UCID total ahaan. Dibna imika reshuffle-kii baan ku wadnaayo oo maaragtay dadki golo dhexe cusub ayaan jecelnay inaan Aanu ku jirna hawshiisii, waan jecelnahay inuu noo dhammaado insha Allah bilaha soo socda.
Bal sidaad u aragtaan structure ama siyaasadda guud ee wadanku say u shaqeynayso xisbiga talada haya?
Dee horta anagu xisbi mucaaradaan nahay oo annaga nalagama filayo inaan mar walba anagu de wixii dowladda ee fiicnaa ee ay maaragtay sheeganaysa inay u fiican yihiin ay samaysatay in anagu u sheegno. Inta badan qaar baan arkaa yidhaahda xisbiyada mucaaradku sheegi maayaan wixii xumaayay wixii fiicnaa. Iyagu may sheegi jireen, iyagaa ka dar naga darnaa berigii anagu marka iyagu Kulmay ahaayeen. De iyagu meel xun baa bay gaadhsiisnaayeen iyagu arrinkooda. Annagu mabaanaan gaadhin halkoodii weli stagekii qolada xukuumadda fadhida. Haddana waxaad moodaa iyagu inaanay u adkeysan kari lahayn erey quraata. Marka anagu waxaan u aragnaa manjaro qalada in waddanka lagu wado. Arrimihiina ay runtii ay kasii darayaan. Oday arkay nabadgelyadiiba magaalada suuqa dhexdeeda laisku rasaaseynaya. Nabadgelyadii aan ku faanaynay ee wanaagsaneyd ee Somaliland kusoo caanamaashay ayaa khalkhal ku jirta runtii. Sharcigii laftirkiisiibaa dhibaato ay ka jirtaa. Dowladdaana mararka qaar u horseedaysaa inay sharcigii jabiso iyadu. Markay dowladdu sharciga jabiso, dadka caadigana waxa laga filaya markaa iyaguna inay sharcigii jabiyaan. Marka dowladdu inay sharciga dhowrto laftirkeedu marka hore ayaa loo baahan yahay. Marka runtii anigu waxaan u aragnaa dalku hakad buu ku jira, hakad oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda hakad buu kaga jiraa, xagga dhaqaalaha hakad buu kaga jiraa, xaggii nabadgelyadana hakad buu kaga jiraa. Waana waxyaalaha keenay dadkii inay imika runtii arrinkoodu aada u kacsan yahay dalkii. Xukuumadduna waxaad moodaa inaanay dhegeysanayn cidba. Berigii hore dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin way la tashan jirtay mararka qaar xisbiyada qaranka marka issues ama arrimo xasaasi uu dalka yimaado way isugu yeeri jirtay xataa xisbiyada mucaaradka. Waxay odhan jirtay, war maxaynu qabanaa, maxaa inaga siya? Qoladan maalin qura nooma yeedhin oo may odhan war maxaa naga siya, war maxaa naga. Waxaad moodaa kibir aada u fara badan iyo arrogance ayaa ka muuqda. Sida wax u wadaana waa manjaro qaada. Anagu kuma faraxsanin, dadkuna way ogyihiin.
Siyaasadda arrimaha dibadda aad carabka ku dhufatoo kale, dowladdani intii ay qabsatay kulley waxyaabo badan baa isbedelay. Siyaasaddii hore ee structure hore u socotay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo dee wadankii Soomaaliya ka gonay baa wadahadalla lala furay. Maxaa ka khaldan baad u malaynaysaa sidan ay wadahadalladu u socdaan iyo qaabkan imika loo wado?
Siyaasadda arrimaha dibadda mar allaaliya markii Kulmiya waddanka qabsaday waxay yidhahdeen waan bedelay. Wax allaaliya waxay ku bedelanayeen nooma sheegin. Structure ama strategy cad oo higsanayaan dalka ictiraaf ugu raadinayaan ummadda umay soo bandhigin, kama muuqato. Wuxuudoo dhan wuxuu isugu soo ururay in wadahadallada Soomaaliya la wado. Soomaaliyana waynaguna maalin walba markay la hadasho waxay tiraahdaa annagu wadahadallada waxaanu ka leenahay midnimadii Soomaaliya. Somalilandna dowladdeedu mar quraato may odhan annagu waxaanu ka leenahay inaanu ka go'no Soomaaliya. Waxyaale waxaa loo baahan yahay wadahadalladu inay iska socdaan un maha, wadahadalla iska socdaan oo bilaa xad ah oo bilaa waqti ah inay noqdaan maha. Waa inay limit yeeshaan, xad yeeshaan. Annagu uma aragno wadahadallada qaar miro dhala, waxaan u aragnaa qaar majar habaabisa oo aan dalka wax wanaagsan u horseedin. Sababtoo ah bal wadahadallo la iska tegayo oo bilaa ajenda lagu tegayo oon dadkii dadka masiirka wuxuu keeni lahaa ee khabiiriinta ah, xagga hadday noqoto xagga sharciyada, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga international relationska ama wax caalamiga ah, in ay kaxaysato xukuumaddu oo ajenda ay yeelato oo ay mowqif cad ay ka yeelato ayaa wadahadal loo baahna. Wadahadal imika waxaa la yidhi maalin dhaweytole waa kuwii ugu dambeeyey November dee kulmi lahaa. Waxaa ku maqaalaa inay dowladda tiri Xamar baa tiri dib noogu dhiga. Runtii siyaasaddeena arrimaha dibaddu waa dibadda, wax cad oo muuqda oo aan aragnaa ma jirto aan ka ahayn safar inta la tago, diyaarad lasii raaco, sii soco iyo soo soco. Wax cad oo ummadda ama ay leeyihin waxaasan wax ka wadnaa. Baryihii Daahir Riyaale ka ahayn madaxweynaha waddanka ka ahaa, anigu Afrikadan aan ka shaqaynayo markaan Kenya joogay mar meelaha kale joogtay, aad baan involve ugu ahaa arrimaha noocaasa. Dalal badan bay noo heelanaa. Iminka waxaad moodaa caalamka badankiisa inay rumaysan yihiin in aynu maaragtay ka noqonay arrimihii ictiraafkii Somaliland. Markii wadahadaladana furmeen, masiirkii dalku ama dadka niyadoodii waxaad moodaa inay hoos u yara dhacday. Marka arrimaheena dibadda waa u baahantay in runtii aada looga shaqeeyo.
Xisbiyada mucaaradkana wax allaale xog taloo laga siiyey ma jiro. Maalmihii hore awrkooda lagu kacsaday dowladdu oo ay kaxaysatay safaradii horeeto. Mar allaale marka awrkoodii ku kacsatay ee dadkii iska jeedisana, waxay tiri nama cidna nama raacayso.
Way haddii aad leedahay wax kasta sharci ha loo eego oo ha la mariyo wadadii tooska iyo sida dastuurku dhigayaba. Waxaa jirtay madashii wadatashiga ee dhowaan markii hore loo bixiyey golaha wadatashiga ee lagaga dhawaaqay Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga u cidna uu ka mid ahaa madashaashiba sharci kumay soconin. Madasha wadatashiga iminka loo bixiyey ahayd markii hore golaha wadatashiga.
Dee waxay arkeen Dee waxay arkeen dowladdu aan sharci ku soconay.
Dastuurka kumay jirin, sharcina kumay soconin. Markaas haddii dowladda sharci ku socon weyda, sharciga meel layska tallaabsanaya?
Dowladdii qolooyinkaas waxay arkeen dowladdii oo aan sharci ku soconayn.
Haye.
Markay doontaan dadka sharci ugu hanjabaysa.
Haye.
Dee marka waxa waxyaalaha aanu diidanahay imanka wada madashii oo tashigu waa ku iska daayay, waa ka yidhahda annagu xisbiyadan ku wareejin.
Haye.
Annagu anagii dib u eegnay. Markii waxaan aragnay, waxaan war waxaan arrinkan shir ka dhigi mayno, waxaan ka dhigaynaa dood qaran. Doodaa qaranna xukuumadda lagu casumo, dowladdana lagu casumo, oo la yidhahdo war maxaa inaga qaldan, war maxaynu u baahannahay annagu, dalka la xijeclaa naga haysa. Dowladdana waxaan doonaynaa aan u sheegno in marka ay leeyihiin wixii qarana anagu baa ka hadli karna, iyagu maaha qaran keligood, annaga xisbiye qaran baana la yidhahda. Haddaa xisbiye qaran la yidhahdana wixii qaranka waanu ka hadli karnaa. Ummaddu rool bayna siisay ama ay tidhi ay noo igmatay, dowladdana midba u igmatay. Tay dowladda u igmatay waxa weeye dalka inay iyagu hoggaankooda hayaan oo ay dalka maamulaan. Annagana tana la siiyey waxa weeye inaan ku ilaalino. Marka annagu taayada tooda ugu tegi mayno, taayada yaana noogu iman. Annagu waan ku ilaalinaynaa, ama ha diidaan ama ha jeclaadaan ama yaana jeclaan. Waxaan leenahay war dalka meel qaladaad ku wadaana ka joojiya, war aynu wada tashanno, aynu ummaddeena u wada tashanno oo aynu hagaajino, war waxaan inaga qaldan aynu saxno. Iyaga u wanaagsantahay runtii, mana fahansana. Waxa weeye anigu unbaa haysto, anaa dalka talada haya, talada haya. Xisbiye qaran baa iyagana talada la siiyey inay kugu ilaaliyaan, kugu ilaaliyaan.
Laakiin ma u soo jeediseen? Ma u soo jeediseen oo dowladda ma ka codsateen in aad intaad wada fadhiisataan aad ka wada shirtaan saaxadda siyaasadeed ee dalka?
Dowladdu iyadaa hoggaankiya. Qofku markuu hoggaanka haystana inuu dadka kale iyo xisbiyada kale manage kariyo. Anaga iminka tusaale ahaan madaxweyne Riyaale markuu meesha joogay, isaga hoggaankii ahaa, marka wax qaldamaan ama arrinku cidhiiri galo, wuxuu u yeeshaa xisbiyada mucaaradka: war balkaale aynu wada tashanay, maxaa inaga qaldan? Waa aabbihii dowladdu, waa aabbihii dalka. Iyadaa la doonaya in carruurteeda u yeedho. Anagoo xisbiyada qarankaanu nahay, nooma yeedhin. Anaguna xataa markaa dee qof aan kuu yeedhin oo uu ka muuqdo, ma garanaysaa, ayay nacayb fara badan. De waxa weeyaan sidaad ula dhiil garaysaa way adag tahay. Ixtiraam baa iyo wada shaqayn baa la leeyahay. Annagana shaqaan leen dadweynuhuna siiya, anagu shaqadayda baan qabsanayna. Shaqadayda baan qabsanayna. Waxaan leenahay war manjaro qaladaynu ku soconnaa, dalkan waynan istaagnaa, bal tashanaa. War meel aan xisaab lahayn ya de way iska soconaysaa. Annagu waxa weeye roolkaygana la siina xisbiyada in la xisaabtano dowladda oon ka hadallo, war maxaa qaldan, xaggeen u soconnaa, bal wa arrinkaa nooga jawaaba. Dee la xisaabtanka iyaga waan wadnaa. Doodan qaran aan ka hadlaynaa waa xisaabtanka iyaga. Xaqna waanu leenay, constitutionka wuuna siiyey, meel sharci darra ay kaga jirtaan ma jirto. Waan samaysan karnaa dood qaran, xisbiye qaran baanu nahay, waananu samaynaynaa.
Xisbiyadiina mucaaradka ah wuxuunbaa lagaga hadlaya markaa sidii wadanka iyo dowladda loo toosin lahaa ee waxyaabaha dhaliilaha ee jira loo sheegi lahaa.
Doodaa qaran aan doonaynaa afar qodob bay ka koobantay, waana la kordhin karaya oo waxay kusoo darayaan. Ciddii ugu horreysay mudnaanta koowaad aanu siinay aan casuumino waa dowladda iyo xukuumadda. Kow, waxaa lagaga hadlayaa in la xoojiyo dimuqraadiyadda oo laga hadlayo doorashooyinkeenii kolba saddexda jeer dib u dhacdhacaya, maxay ahaydee diiwaangelintii wixii laga yeeli lahaa. Waxaa laga hadlayaa doorashooyinka soo socda maxaynu ka yeelnaa, aan ka wada tashano, aan iska aragnana. Kow, two, ama qodobka labaad waxa wey la xisaabtanka xukuumadda oonu ka hadalno arrintii arrimaha dibadda, istaraatiijigeenu muxuu yahay siyaasad ahaan, wadahadallada Soomaaliya maxaynu ka yeelaynaa, maxay ahayd sideen u horumarinaa systemka cashuuraha iyo cashuuraha lasoo ururiyey iyo xagga dhaqaalaha, sideen uga hadalnaa xagga security-ga waddanka, securitygeena sii xumaanaya. Magaalada Hargeysa waad arkaysa ciyaal yarar baa khaatiya laga taagay, hablihii yareeraa sidii ay xorta u ahaan jireen ay dukaanka gurigooda xaafadooda u dhow alaab uga soo iibsan kareen maayaan imanka. Wixii aan ku faanaynay magaala waddankeennii dee dhibaata inoo socdo. Waxaasna hadday sii socdaan Dilalkii aan ka arka oo sii batay, iminkana aan kuu sheegayo oo toos dadkii madaxda ahaa magaaladii Hargeysa loo dhex weerarayo. Xukuumadda sharciyada sida maxaa laga qabanaya dadkii? Waa in wax laga qabtaa aanu ka hadlayno. Qodobka saddexaad, in la dhamaystiro wixii Somaliland qabyo ka ahaa, sida dastuurka oo kale, meelo qabyo ah baa jira oo laga hadlo. Afar, ictiraafkii Somaliland iyo maxaynu ka yeelaynaa, sidee loo maraya ictiraafka laftirkiisa laisma weydiiyo oo la war dalka sida ictiraaf loogu helaa, wadahadalladan Soomaaliya unba xal ah mise meelo kalenu marnaa, meelaha kalenu u marana sideen u maraynaa? Waa in mararka qaar la fadhiisto oo la fikiro oo maskaxda la isu geeyo. Waxaanina dan bay u tahay xukuumadda iyaga laftirkooda, dalkana dan bay u tahay. Hadday iyagu aanay dhegeysanayn oo aanay imanayn, annagu waan ku casunay midaanta koowaadna iyagaan siin. Waxaananu jecel lahay inay yimaadaan oo nala doodaan oo yidhaha war waxa waa ku qaldantiin idinku yahay, waxaas maya, waa sidaas iyo sidaas sidaa.
Oo la wada arrinsado.
Adeer dood oo laftirkooda haa meesha la isugu yimaado, ma waxbay qaranayaan iyagu? Markaa qof wax qaranaya unbaa ka baqan doonta. Xaq baanu leenahay, manaana caburin kartaan, kana yeeli mayno xukuumadda annagu, sababta xaq baanu leenahay, constitutionka iyo wixii xaqina siiyey baan dee isticmaalayna. Iyaga laftirkooda. Midda kale aan kuu sheego, doodan qaran oo kaleeto waxaa la sameeyey sanadkii 2006dii ayaa la sameeyey. Waxaa wada sameeyey UCID iyo Kulmiye ayaa wada sameeyey, Hotel Obama ay ku qabteen. Waxay soo casumeen xataa ambasadoorkii Ethiopia u fadhiyay Somaliland bay casumeen. Anigu mabaanaan casum weli kaa kaasi xataa soo casumay. Xukuumaddan imika joogta ayaa hormood ka ahay. UCID way wada sameeyey,
Marka iyagu markaa xukuumaddii joogtay wax ma ka soo casuumeyne Daahir Riyaale?
way ka soo casumeen sida dee igu maqaalaa, anu maan joogin meesha, laakiin waxaan ogahay imika ninkan loo doortay labada xisbi qaran waxay doortay shir guddoon shirka qabanqaabinaya oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghay.
Oo ka ogolaatay?
Guddoomiyihii Wadani baa qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihiina UCID baa qaatay. Guddoomiyuhu waa Dr Fadal. Dr Fadal wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa. Hadda waa isla Dr Fadal kan imika shirkii ay Kulmiye wada qabteen UCID 2006diina isagaa guddoomiye berigaana ka ahaa.
Kii guddoomiye ka ah.
Marka waxaan ku leeyahay, waxani wax dalka ku cusub maaha.
Sax.
Waxani wax dalka ku cusub maaha, waa wax la soo arkay, wax Kulmiye soo sameeyey, waa wax u fiican.
Oo lasoo qabtay.
Barobagaadooyinka ay dowladda fidinaysa ee aan wanaagsanayn ha joojiso. Dowlad barobagaado fidisa lama arag weligeed. Waxa weeyaan wixii runta in laga sheegaa wanaagsan. Qaar baan arkayay waxyaala barobagaada oo diidan maaragtay arrinkan. Annaga markii naloo soo gudbiyey odayaashii madashu ay iska joojiyeen, war annaga haddiina la yidhi balaa sharci baa tihi, annagoon iska daynayba si dalka aanan khalkhal u gelin. War bal xisbiyadeena qaranow labadiinu bal ka fikir siday idinla tahay, ma nagu yidhaahdeen? Annagoon fikirnay, waan aragnay arrinkii. Waxaan u badnay dood in la isugu yimaado, dood qaran, waana wax wanaagsan in la doodo oo la yidhaahdo war maxaa inaga qaldan, sina waxu hagaajina. Marka xukuumadda iyadaa la toosinayaa, dee toosista ha dhegaysato, waa wax u fiican iyada, waana wax xaqna loo siiyey anaga xisbi qaran ahaa. Laakiin inay wixii inta gadaal ka marto ay tiraahdo wax lama samayn karayo, halkaa xataa nooma yeedhin. Waxaana leeyahay guddoomiyaha guurtida aad baan uga xumahay Saleebaan inuu hadda halkaa soo istaago, isagoo ah nusdambeedkii ugu dambeeyey dalka ee la filayay markuu arrinku carqalad galo in isaga laysula tago, inuu markiiba dhinac noqdo. Arrinkaasi kamaanaan filanin isaga guddoomiyaha. Waxaan u aragnaa in arrin isaga ku kooban oo shaksi ahaana oo fikrad shaksi ahaana oo aan shir guddoonka baarlamaanka guurtidu aanu la qabin. Sababtaa arrin laga dooday oo guurtidu ay tiri maaha, waa arrin guddoomiyahooda uun ka hadlayo fikraddiisa.
Arrinkaas haddaad iftiimisa muxuu yahay markaa aad ku dhaliilaysaan?
Dee waa arrinkan dooda qaran ayuu intuu TV-ga istaagay yidhi waa sharci darro, lama samayn karayo.
Ayuu diidan yahay markaa.
Arrinkaasi kamaanaan filin. Ninkii ugu weynaa dalkeen filinay in marka arrinku carqalad galo in isaga laysula tago inuu dhexdhexaad ka noqdaaba ahayd, laakiin markiiba inuu boodo oo la jeclo gaar ahaaneed ay qaado isaga kamaanaan filanay arrinkaas isaga.
In arrintaa diiwaangelinta doorashadii dee haddii adigu sanad iyo badh kama badna wax ka hadhay, miyaan iyadoo aan la odhan karin waa habsan oo xilligeedii ma dhacayso?
Maya, habsan maaha, habsan maaha. Waqti fiican baa la haystaa. Deeqbixiyaashiina waanagii u qornay structurekii ama diiwaangelinta loo sameynayay. Diiwaangelintana way aragnimaan u leenahay. Marka wax dhibaataa ma jirto. Dowladda la doonaya inay bushkarayso, roolkeeda ka ciyaarto. Dowladda ayay iminka weli ay ag fadhidaa oo la sugaya inay qalinka ku tugto oo saxeexdo. Dowladda Inay ku seexdo ay tiraahdo annaga int arrinkaygii intii nagaga gudboonayd waanu bixinaynaa. Waraaqdaasoo keliya 3 bilood miyaa laygu yidhi ay hor taallaa madaxtooyada.
Ta diiwaangelintu.
Inay tiraahdo dowladda intii intayadii borsha ilaa in yar bay leeyihiin dowladdu bixisaa, si dowladda Daahir Riyaaleba bixin jirtay intii yareeda inay bixiyaan, inay yidhahdaan annaguna waan bixinaynaa intayadii. Warqaddii ayaa igu maqaala inay madaxtooyada ista ku tahay oo 3 bilood la saxiixi laayay, laakiin diiwaan deeqbixiyayaashii waa u diyaar. Marka waxaad moodaa inay xukuumaddani mid doonaysa inay tiraa inay dib loo kordhiyo oo ay iskaga kororsato inay tahay sida saaka u muuqda. Waxaan ognahay in madaxweynuhu ballan qaaday oo meel walba ka yidhi maalin laygu dari maayo, laakiin laakiin saansaanka ka muuqdaa sida wax u wadaan waxay doonayaan niman inan doonaya iska korsada ayaan u aragnaa anagu.
Haddii ay bilaaba Haddii xukuumadda hadda talada haysa ay howlo jiro ama iminka waxay bilowday mashruucyo wadooyin dhaadheer oo muddo soconaya, haddii ayba tiraahdo waxaana loogu daro, idinku xisbiyadiina mucaaradka ma aqbalaysaa?
Ma aqbalayno, wax shaqaynayana maaha. Adduunka lama arag la yidhahda mashruuc baan qabanayaa igu dara, waxaas wax shaqaynaya maaha. Meesha dalku constitution buu leeyahay, qofkuna limit buu leeyahay oo ummaddu ay dooratay. Ya ummadda ay dooratay waxaa la doonaya inay wax ka qabtaan.
Laakiin
Ya hadday wax ka qabanayaan waddooyinka beri hore wax ka qaban lahay. Anu waxaan u arkaa inuu iska barobagaado ayaan anagu aragnaa. Maxay ahayd arrimahan lagu marmarsiinayo? Sida aan ka hadlayna dalka wax badan baa ka qabiya. Securitygu ugu horreeya aanu ka hadlaynay, dhaqaalihii aynu ka hadlaynay. Marka dee qole aanu qawadsannahay oo ummaddii qawadsan tahay, ummaddii baaba qawadsan ilaa iyagoo 3 sannadood maraya la qawadsan yahay. Marka sidee wax loo isaga dara?
Laakiin dowladdii ka horreysay ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku darsatay oo muddo 8 sano ah bay joogtay.
Dee maaha qalad qalad ku sax adeer. Haddii la yidhahdo hebel hebel baa waxaa sameeyey oo la yidhahdo qoladana way samaynaysaa, wax shaqaynaysa maaha. Saas uma shaqayso. Qolada hadduu qalad hore dhacay maaha qalad dambaa laga daba sameynaya loo qaladkii hore loo sameeyey. Waxa weeyaan taas qalad bay ahayd, tii horena qalad bay ahayd, dee qaladna qalad ku sixi mayno. Qoladana way ballan qaaday inaanay maalin ku darsanayn, dee ballanqaadkoodii ayay ummaddu sugaysaa. Haddii kale waxaa u ekaanaya nima beenaadayaal oo doonaya in hoosta iska darsadaan.
In arrintaa ta lamida baa jirta. In dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 42aad wuxuu ka hadlayaa muddaxileedka golaha wakiilada kale, golaha wakiilada imika jooga, in ay haddii golahu ay kordhisan karaan waqtiga ay doonayaan waqtigooda markuu ka dhamaado inay kordhistaan, in duruufo adag oo kale ay ku kordhisan karaan oo wadanka ku yimaada, sida abaaro culus oo kale, dagaalo baahsan oo wadanka ka dhaca, cudurrada faafa oo kale, dhulgariir oo kale. In qodobadaasaa ku xusan dastuurka inay golo ku kordhisan karaan oo keliya. In golaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiiladuna 2 sanay kordhisteen. Arrintaana waxaa ku shuqul lahaa golaha guurtida oo u kordhiyey, iyagaana u diidi kara oo xeerkan hordhigi kara, waanay u kordhiyeen oo way u ansixiyeen, golihina weli way joogaan. Arrintaa miyaa sharci darro lagu tilmaami karaa?
Maya, waa sharci darro weyn weeyaan. Arrinkaas waa sharci darro weyn. Sidii loo kordhiyeyna si aad u khariban bay ahayd. In weliba waxaa loo kordhiyey 2 sannadood oo wada socda. Kuwii Daahir Riyaale waxaabay kaga roonaayeen 6 bilood iyo sanad iyo hadday ugu badato ee kolba la kordhin jiray haddii kolba dee carqaladka noqoto. Laakiin qoladani jumlad weeye, waxay waaba 2 sannadood jumlada ay mar wada kordhisanayaan. Runtii waa qaldan yahay, kaasina qalad buu ahaa, kaasina arrin qaldan buu ahaa, arrin aan xisbiyada lagala tashan buu ahaa. Xisbiyada qaran waa tanta kuu sheegay ayaan darrada ka jirta. Berigii horeeto wadigoo ogaa qaylada Kulmiya ka sameeyeen 6dii bilood iyo sanadkii iyo loo kordhinayay Daahir Riyaale. Annagu iyadoo 2 sannadood la kordhinayo jumlada ayaan loo yeedhin, xataa na la odhan war arrinkaasaa la sameynaya. Waxa weeyaan annagu weli dalkii jalaa naga haysa. Annagu sidii Kulmiye iyagu wareersaneyd ee ay doonayeen inay kursiga ku fadhiistaan annagu ma nihin. Jalaa naga haysa, weli mudaharaado iyo fawdo dalka umaanaan horseedin. Laakiin hadday arrinku sidaa uu ku sii socdo oo ay ka joojin waayeen qoladan, waxay noqon doontaa inaanu sidii ay samayn jireen oo kaleeto aanu samayno. Ila taasun bay fahmayaan.
Ma kula tahay labada doorasho ee way isku beegayeen, labada doorasho, ta golaha wakiilada iyo ta madaxweynenimada?
Laguma heshiin.
Ma kula tahay inay isku wada mar wada qabsoomi karaan?
Way adag tahay, way adag tahay. Waxaan ognahay in sanadkii 2002dii tii madaxweynaha Iyo tii xisbiyada markii lagu dooranayay gebigooda waxaa udhexaysay 4 bilood. Inagoo ta ka soo baxnay xisbiyada ayaa markii haddana tii madaxweynaha markiiba la qabtay. Waa la samayn karayaa. Anigu waxaan u aragnaa inay tahay arrin yaro mashquulina haddii oo culus tii wakiilada oo keliya ta iyo tii madaxweynaha oo keliya ta ayaynu qaadi kari weyno, aad inoogu adkaa. Marka labada dusha la iska saaro way yar adag tahay. Laakiin waxa udhexa waqti yar baa udhexayn karaya oo ma garanaysaa oo aad u yar ayaa udhexayn karaya.
Wiiga.
Laakiin waa arrimaha u baahan laga hadlo, waa arrimaha u baahan la iskaga yimaado, waa arrimaha aan u samaynayno doodan qaran. Keebaa inoo fiican? Maynu isku darnaa? Maynu kala qaadnaa? Dhibaatooyinku maxay yihiin? Faa'iidooyinku maxay yihiin? La tashano deeq bixiyaashii, dowladdii inay nagala tashato waxyaalahaas oo aan ka doodno ayaa loo baahan yahay. Waa waxyaalaha aan u sameynayno shirkan doodan qaran aan u sameynayno.
Laakiin dowladdu hadday muquuniso iyadoo ay tidhaahdo hal mar bay wada dhacayaan, idinku roolka ka qaadanaysa waa maxay?
Dee anaguna waxaan dowladda keligeed wax walba ma go'aamin karto. Meesha deeq bixiyaalna way joogaan, qoladii lacagtana siinaysay oo iyaga laftirkooda rool ku leh. Ninka lacagta ku siinaya dee waxa weeyaan haddaan anagu ka soo horjeesano labada xisbi aan iska raacno, saddex xisbi baan nahay, maaha markaa xukuumad loo eegi maayo. Marka la tartamayo waa saddex xisbi, shaarkooda xukuumaddu waa gaar. Marka doorashada ay timaado saddexda xisbi baa la eegaya, cidda majority-ga ay laba xisbi isku raacaan, waxay isku raacaan baa la yeelaya markaas.
Waa tahay. Su-aasha aan jecel kale inaan ku weydiiya waxay tahay, maadaama tahay musharax madaxweynenimo, waan ku ognahay sidii aad waxaad ahaan jirtay nin dhaqaalayahan weyn oo inta badan ka shaqayn jiray baanan caalamiya. Siyaasadda waad kusoo biirtay oo saaxaddii siyaasadda imika aad baad uga dhex muuqata, haddii musharax madaxweyne aad tahay. Bal maxaad haddii aad doorashada kusoo baxdo ood noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2015-ka fooda inagu soo hay, maxaad waddanka kusoo kordhin lahayd? Maxaad si ka bedeli lahayd?
Waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aal muhiima, in badanna la weydiiyey. Runtii way waqtiga igu yaroo dee interview badan kaga sheegi kari maayo. Waxaan jeclaa inaan sameeyo waxyaala aad u fara badan baan jeclaa inaan sameyno. Oo marka ugu horeysa ee horta siyaasadda waxaad moodaa in ay inta badan wax meel iska xidhan ay ahayd oo dad badan oo wanaagsan oo siyaasadda kusoo biiri lahaa aanay kusoo biirin. Horta waxaan u baahanahay in dad badan oo siyaasadda kusoo biiri lahaa inaan kusoo darno oo wanaagsan oo iimaan qaba oon dalka cunaynin oo runtii ka naxaya oo u shaqaynaya inaanu keenno dalka. Wixii hore dadkii hore siyaasadda ku jiray ee wanaagsanaana ee laga xidhayna inaan waddo u furno ay kusoo galaan ayaan jecelahay. Sababtaa dadka siyaasadda ka shaqeynaya ayaa muhiimadeeda weeya. Xulashada dadku waa ta ugu muhiimsan. Marka inaan dad wanaagsan xulanno oo dalka u shaqeeyo ka naxayana waa marta ta horeysa. Dhalinyarada laftirkooda inaan u furno, oo sababtaa waxaad moodaa dhalinyaradu waa kuwa waddanka inta badan u codeeya ee ugu badan, inay ka qayb qaataan laftirkooda siyaasadda. Berigi hore waxaa la isku yara muquunin jiray, hebel waa nin inaan yara ka daaya, kan ha u dhiibina. Dad badan adduunka kaleeto dad 30 jira ah ayaa siyaasadda hogaamiya.
Hogaamiye.
Iminka haddaad eegtid madaxweynaha kiilka shanaad waa nin yar, aad u yar. Maxay ahayday, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Cumar Cigaal markuu prime ministerka ahaa waddanka Soomaaliya oo dhan la isku ahaa, nin yar dhalinyaraa buu ahaa. Anaa imika 8 sannadood ka weyn isaga beriga ah markuu prime ministerka ahaa. Waxa weeyaan runtii waxaan jecelahay in dalka vision ama aragti dheer inaan u sameyno oo basekiisa uu noqdo xagga dhaqaalaha aan ka dhisno dadka dalka iyo xagga siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalka aan ku soo xidhno internationalka, dadka maaragtay caalamiga. Waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay in adduunka aan iska dhaadhicino. Annaguna waxaan is leenahay dee dad maadaama dibadda aad badan ka shaqaynaysay, wadamo badan aan ka soo shaqeeyey, saaxiibad badan iyo dad badan aan ku leeyahay, inaan kusoo xidhi karayo dhaqaalihiina fahmayo xaggii shirkadaha iyo shaqa abuurista. Marka waxaa noogu muhiimsan xagga dhaqaalaha ayaan priority weyn saaraynaa oo aan samayno shaqa abuuris. Imika waddankeena waad arkay tahriibta ka jirta, dhalinyaradeenna inay tahriibayaan, badaha ay ku dhimanayaan. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaradaasi inaan shaqa abuuris u samayno, meel ay kusoo hirtaan aan u samayno. Sidaan ugu samaynaynaa haddaba? Waxaan ugu samaynaynaa inaan u samayno system dhisan oo ah in dadkii investorska ama maalgeliyayaashii caalamiga ahaana aan in waddankeena inoo yimaadaan, lacagtii aynu haysanay innaga laftirkeenuna kaga shaqaysiino. Oo iminka for example haddaan tusaale ahaan ku siiyo, systemka bankinga ma lihin waddankeenu.
Lacag fara badan oo xawaaladaha waxaa dhex jiifa lacag $300 milyan ah oo hurda, oo lacag hurda oo dadkii u shaqeynaya. Marka system banking inaad u samaysid ayaad lacagtaasi aad kaga shaqaysiin kartaa, lacagtii kale barkimooyinka hoosteeda ku jirta inaad kasoo saari kartaa. Waxaas waa wax dhaqaalaha wax ka qayb qaadanaya. Inta aynu haysano keliya haddaynu kaga shaqaysiino, inagoon wax kalaba doonin, waxaan u aragnaa waa inaan wax shaqa abuuris fara badan aynu samayn karayno, system banking ah samaynayno. Xagga financial institutions ama banking oo ah areadii aan anigu khabiirka ku ahaa ama runtii ka shaqeeyey in badan, inay tahay meelaha dhaqaalaha waddan walba waxay ka qaataan GDP ama waxa la dhahda gross domestic product, inta badan waxay ka qaataan 30%. Haddaanu waddanku aanu lahayn financial institutions dhisan ama adagna, waddankaasi dhaqaalihiisu hore uma maro. Marka waxaan u baahannahay xilli aynu baabuurka ku kaxayno four iyo five iyo aynu gelino ayaynu u baahannahay. One iyo two baynu ku soconay Somaliland, kolba in yar baa isbedesha, kolba cid kala timaada, haddana in yar baa yara kharibmata, sida ku jiri mayno. Waxaan u baahanay dadkuna markaa in riski qaataan oo yidhahdaan war bal dad cusub aynu ku eegna bahasha.
Hablaha oo kale, haweenka, waad og tahay oo inta ama haween shaqaysa ee Somaliland xilalka haya, kuwii hablihii hore usoo hayn jiray say u shaqeeya. Arrintaa musuq oo kale markaad ka sheegtay, habluhu xagga musuqa kuma badna. Xisbigaaga UCID aada uguma dhex muuqdaan habluhu. Dumarkuna marka la eego saaxadda codaynta, dadka ugu badan ee codeeya weeyaan, oo sidii Kulmiyaba uu in badan ku celcelinayay in uu siin doono hablaha xaqa ay ku leeyihiin siyaasadda, oo aan moodo inay halkii uu ugu ballan qaaday hoos uga yara dhacday.
Horta arrinka aan ku saxay, xisbigaaga UCID ha odhan dumarku kama dhex muuqdaan, way ka dhex muuqdaan. Markaad ujeedid kama dhex muuqdaan. Waxaad definition aad ka hadlaysid baan garan waayay.
Macnaha
Markaa way ka dhex muuqdaan oo iyaga dumarkaaba na wadaba xisbigayga inta badan haddaad si u eegtid, hadday noqoto taageerayaal iyo hadday noqoto madaxda xisbiga qaarkood oo ah laftirkooda haween ah, hadday noqoto dadka bayska ka shaqeynaya xisbigayga waa haween. Taladana way noogu jirtaa inaanu jecelnahay inaan marka hadduu Ilaahay nagu guuleeyo in wax ka duwan kuwii hore oo dhan aanu samayno, saami ka badan intii hore kuwii ay siiyeen inaanu siino, oo roolkaa sida aad sheegtay dumarku inta badan musiqa way ku yaryihiin meelaha xasaasiga ah ee adag qordhooda in qaarkood ay ka qayb galaan xagga dhaqaalaha markay noqoto, dumarka oo lacagta loo dhiibo qaarkood meelaha qaarkood, sababtaa dumarku inta badan waxbay ururiyaan, waana hayaan, waana xafidaan. Dhaqaalaha Somaliland haddaad aragtid dalka hooyooyin baa ka qayb qaatay, iyaga habeen iyo maalin shaqeynaya, dariiqyada fadhiya, reeraha iyaga isku haya. Inaan dadkaasi ka shaqaalaysiino oo ay ka dhex muuqdaan waan jecelahay, si ka badan weliba sidii kuwii horena ay samayn jireen.
Gabagabadii baynu kolley ku jirnaa, aan jeclayn ku waxay tahay kolley waa su'aal aan siyaasiyiinta oo dhan wada weydiiyo. Maadaama tahay siyaasiyood imika siyaasaddii ku jirto,
Iska soco.
fikirka waxaa jira, fikirada iyo ideolojiyada iyo siyaasadda, bal fikirkaad aaminsan tahay ma noo sheegi karta?
Anigu waxaan inta badan isku qiyaasaa inaan ahay centrist ama dhexda intaan inaan taaganahay.
Center.
Dhexda haddaan taaganahay, waxaan aaminsanahay diinta islaamkana aad baan u aaminsanahay, waan jecelahay in la isku dabaqo wixii diinta islaamkana inuu diin inagoo diinta islaamka isticmaalayna, dimuqraasismkan aan qaadanay, dimuqraadiyaddana inaan waafajino diinteena, oo aanay mar noqon dimuqraadiyaddii wax ka soo horjeeda diinta islaamka aanay noqon, oo diinta islaamka laftirkeeda meelo badan oo dimuqraadiyadda ah ayaa jira oo ay leedahay dadku markay isdooranayaan oo kaleeto ka hadlayso. Marka anigu waxaan ahay qof conservative-na odhan maayo oo too much xagga systemka marka westka ay eegayaan, too liberal ma noqonayo.
Ma noqonaysa.
Marka anigu system centristka ah, centralka ah ayaan ahay, maxaa yeelay laakiin basekiisu yahay diinta islaamka oo jecel in diinta islaamka mar walba marjaca ugu dambeeya loo noqonayo, mar walba marka wax ay cakiranto inuu noqdo diintii maxay ka tiri arrinkaasi.
Central. Diinta maxay ka Su'aasha ugu dambeysa adaan ku siinaya, maxaad ku soo gabagabaynaysaa kelmadda ugu dambeysa?
Mid waxaan leeyahay reer Somaliland, midna waxaan leeyahay xukuumadda. Mid waxaan leeyahay horta xukuumadda, waxaan leeyahay dalka waa laydinla leeyahay, keligii ma leydin, taladana waa laydinla leeyahay, keligii ma leydin. Hadday qaran laydin yidhi micnaheedu maaha idinka qaran wax walba ah. Annagaba xisbiya qaran baanu nahay, talada dalkana wax baan ku leenahay. Roolka laydin siinayna waxa weeyaan ummadda aad isu keentaan oo meel hagaagsan marisaan. Waddanka iminka dhibaatooyin badan baa ka jira xagga nabadgelyada iyo weliba iyo xagga dhaqaalaha.
In arrimahaas aad wax ka qabataan, annaguna aan wax idinkala qabano ayaanu jecel lahay. Ha sharaysanina dood qarantan, dood qarantan waa wax idinka idin wanaagsan, xaqna annagu waanu leenahay inaanu ka hadalno. Iyaga markaa waxaan leeyahay xukuumadda inay dib isugu noqoto oo aan annaga tiifiyadana looga jawaabin, kolba wasiir noo jawaabin. Arrin aan idinka qaadanina maaha, waan idinla simanahay. Noo yeedha haddaad aad dhibaato qabtaan oo doonaysaan in wax ka ogaataan waxyaalaha. Guurtidana mid baan leeyahay. Guurtida waxaan leeyahay, weliba guddoomiyahooda aan leeyahay, guddoomiye waxaa tahay marjicii ugu dambeeyay ee Somaliland u noqonaysay marka ay arrimuhu cakirmaan. Weligaa hayse soo qadimin oo meel dhexdhexaada inaad istaagtaa la doonayaa. Waxaanan jeclaan lahayn intaad tviyada markiiba ku booday, intaad xukuumadda arrin kuu soo sheegtay, inaad annagana noo yeedhida tiraado war idinku warrama waxaanad wadaa maxay tahay, ayaanu ka jeclaan lahayn ayaan leenahay. Waxaanu jeclaan lahay maadaama marjicii ugu dambeeya tahay mar walba inuu noqdo arrin aad ka hadlaysaa uu noqdo arrin qaran, dadkan isu keenaya oo aad kala tashatid guurtidaada, maaha in arrin keligaa aad adigu isticmaashay. Somalilandna mid baan leeyahay, reer Somaliland waxaan leeyahay war dalkeena aan ilaashano. Dadkana waxaan leeyahay nabadgelyadu dadka ayaa ilaaliya. Qof walna yaanu sharciga uu gacanta ku qaadan, oonu qof xabadayn, oonu toogan, oona anaa ka aarsanay. Dalka inoo dhowra. Somaliland waxay kusoo caanamaashay wadatashi iyo nabad iyo isku kalsoonaan. Marka Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay khayr inooga dhigo, wax dhibaato aynu soo gaadhin. Kulligoodna si kala iyo laab ayaan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Madasha Siyaasadda oo toddobaadkan marti nagu ahaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.